Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bismillaah. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka. Subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Intaa kadib, waa cajaa'ib min alcajaa'ib, qudrooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Dulmiga gabdhaha lagu hayaa ma aha mid balli balli weeye, caadi maaha. Runtii qisadan aad bay ii xanuujisay. Waa qiso runtii dareen gaara xambaarsan oo murugo badan. Waxaase cajiib ah dadka noocaas ah dhaqanka ay leeyihiin. Soomaali bay ka mid yihiin. Anigu waa la yaabay, waxaana dareemayaa in badan oo idinka mid yihiin waxba dhahaysaanba waxaan see macquul ku tahay, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waa iska noocyo badan yihiin. Qisadan nin baa wuxuu yahay, nin baa wuxuu ahaa nin dee magaalo iska joogo oo kolba uun magaalo maaha, miyi buu joogaa, laakiin magaalada iyo meelahana ka qarabtaa. Ninkaas mar buu dhinaca magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya inta galay iyo Jabuuti iyo xoogaa ilbaxnimo yar buu soo faa'iiday, kadibna deegaanadii uu joogay oo miyiga ahaa buu dib ugu soo laabtay. Waa xariif xaraf dhalay, wuxuu soo fahmay jawiga iyo magaranaysaa qaababka haasaawaha kala duwan. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax lala yaabay. Laba gabdhood oo aan isaqoon, oo midna xaggaasoo kala degan tahay, midna meel kala degan tahay, buu laba gabdhood la hadlay. Wuxuu yidhi waa idinla tegayaa. Marka waxaa jira dhaqan, ninkan waa dhaalim weyn weeye, waa mujrim baan oran karaa, mujrim waa dembiile kabiir. Labadii gabdhood buu midna xaggaa kala haasaaway, midna halkan. Wuxuu ku yidhi walaalay heblaayoy, waxaan la tegayaa oo la baxayaa la bixid heblaayo gabar la yidhaahdo, waxaan rabaa inaad ii weheliyeeshid oo gabadhu keligeed waa xoogaa wax cabsanaysaa, inaad iigu weheliyeeshid. Ta kalena intuu u tegey wuxuu yidhi gabar baan la baxayaa heblaayaa la yidhaahdaa, walaalay waxaan rabaa inaad iigu weheliyeeshid. Eg meeshan marka aan ka sheekaynayo dhaqan baa ka jira. Dhaqan ka jira waxa weye ninku la bixitaan sooma jiri jirin inta lala baxo Soomaalida dhexdeeda gabadhii lala tago oo ninku uu masaafo inta geeyo soo meheriyo, hadhow gurigooda kusoo celiyo ama gurigooda laba tagaba. Meeshaan dhaqanka ka jira wuxuu yahay inuu ninku kaxaysto gabadha, gurigiisuba la tegaya, hooyadii iyo aabihii. Marka dadkaas waxay ku khasban yihiin in ma garanaysaa gabadhana laga xoolo bixiyo wixii laga bixin karo, isagana loo dhiso. Ninkii laba gabdhood buu gurigii la tegey. Macnaha waa waxyaabaha mucjisaadka ah. Labada gabdhood mid walba wuxuu ku wadaa walaalay way baqaysaaye u weheliyeen, midna kuma oran waa ku guursanaya. Gurigii markuu xaafadoodii markuu keenay ninkan inay nin wax ka sii yihiin uu yahay dadku ma fahansanaa, laakiin xaafadoodii gurigoodii markuu keenay, alla hebel baa laba gabdhood buu hal mar la yimi. Labadii gabdhood baa see wuxu jiraan. Mid walba gabdhihii waxay tiri aniga waa u soo wehel yeelay, tii kalena waxay tiri aniga wehel baanu ahaa, tana waxay tiri anigu wehel baanu ahaa. Labadoodiiba waxay isku afkarteen anagu ninkan wehel baan u ahayn bay midba goonideeda markii la waraystay bay tiri. Ilaa gabdhihii laba gabdhood la soo baxay maadaama ay yihiin reerkii laftigooda iyagiibaa caqli sameeyo, labadii gabdhood bay kala kaxeeyeen. Midna xaafadanaa la geeyey, midna xaafadanaa la geeyey oo isla reerkii ah. Waa la yaab, ma og tahay. Markaasaa mid walba gooni loo waraysanaya, mid walba waxay leedahay anuu gabadhaan wehel yeeli. Reerkii gabar bay ka heleen labadii gabdhood, reerkii gabar bay ka heleen, gabar bay la dhaceen qaabkeeda iyo ma garanaysaa.
Waxayna garteen aabbaheed iyo dadkeedii, ta kalena way yaqaaneen, laakiin isla mar ahaantii kuwaasaa dhowaayo reerkii gabadhii waa ka daba yimaadeen. Hadday ka daba yimaadeen, reerku xoolay u fadhiyaanba, gabadhoodii baa lagala soo tegey, waaba xoolo doon. Waxaa jira marka reerka guri bay dhisanayeen, odayga gabadhan dhalay reerkoodu guri bay dhisanayeen. Maadaama ay guri dhisanayeen, balsaan fiirsha bahalka ay keen, raalli ahaada, waa la iga soo dhexgalay, laakiin dhib ma laha. Waxyaabaha yaab kale bay ka mid tahay. Marka waxaa sheekadu inoo maraysay ninkan gurigooda ma ahaane gabadha gurigooda baa la dhisayey. Marka waxaa jira wax ay u yaqaanaan dhaqan ay leeyihiin oo ah in laysu kaalmeeyo. Nin baa guri dhisanaya. Guryaha la dhistaa waa guryo cariish ah, dadka qaar bas bay u yaqaaniin. Waa tiirar la taagay, kadibna dhoob waa la dhoobaa, dhoobaa lala dhacaa. Gobollada qaar lo'da, ma garanaysaa, digadeeda, maxaa aan idhaahda, lo baa lagu dhoobaa. Marka kaa un weeye kaas. Marka waxay sameeyaan, ninku wuxuu u soo kaxaynayaa, ninkiibaa wuxuu u soo kaxeeyey gabadha, maadaama ay labadii gabdhood reerihii kala doorteen, labadii gabdhood gabar ka midna reerkoodii ka daba yimaadeen. Reerka ka daba imaanayaana ninka aabbaheeda ka daba yimi, aabbaheed uu yahay nin baahan oo guri in lala kaalmeeyo u baahan oo xoola in la siiya u baahan oo sheeko noocaas ah. Marka gabadhaasuu ninkii yiri haye. Awalla hadda ogow, gabadha muu shukaansanoo ma oran walaalay iraac buu yiri intuu u af macaaneeyey. Tii kale iska tagtay, waa inkaar qabe. Tii tagtay reerkoodii bay ku noqotay, tanuunbaa la taqabalsiiyey, waa lagu meheriyey. Markii allaalihi markii lagu meheriyey oo meherkii dhacay, xooluu kaxeeyey, lo' buu reerkii siiyey inay listaan. Oo ma aha maal baa loo yaqaanaa, maal, xoolo maal ah baa gobollada qaar looga yaqaanaa. Xoolo maala buu siiyey oo ay lisanayaan, oo dee intaa jiilaalka ah bal iska sii lisanayaan, hadhow way soo celin doonaane, xanaanaynayaanna. Gurigiina wuxuu ugu daray dad, qaad iyo wuxuun iyo waxna waa la baxbaxshaa. Gurigiina ciidan buu ku daray. Guruub buu kaxeeyey, guruubkiibaa gurigii dhisay, gurigiibaa loo dhisay, odagii waa loo kala kacshay, gurigi waa loo dhammaystiray. Ninkaana gabadhii baa reerkiisii aroos u dhigay. Habeenkii gabadhii gurigii markii la geeyey oo gurigii saa loo geeyey gurigii gabadhii, ninkii babtuu ka gediyey, ulbuuba la dhacayba, dig dam da, waa dilay gabadhii. Qaylo, gabadhii waa qaylisay, waa oyday, war maxay igu dilaysaa, war Islaam miyaadan ahayn? Waa yaabtay gabadhii. Waxa dee gabadhii gabar markaa aan warhayn, gabar yar ah la guursaday, guur adugu maalaa yacni qaab khasaba ah lagu guursaday. Si kasta ha ahaatee, talow nimanka dhan miyaa naagaha saa u dila habeenka koowaad? Wax macnaha ma fahansana, loogama sheekayn, sheeke kuma hayso, laakiin yaab iyo amankaag baa Ilaahay u keenay. Way qaylisay. Marka subaxnimadii reerkii waa kala degan yihiin, waxba dhibaato, uu iska daayay. Marka wuu seexday, iyana way iska seexatay. Hadduu jugtii iyo digtii ka daayey, way iska seexatay. Waagii baa baryey. Gabadhu waa iska addoon, gabar laga guursaday reer oo caadiya maaha, waa addoon dee, waa waxa addoon la leeyahay. Muxuu ku yeeshay ninkaasi? Guriga aabbaheed lala dhisaaye iyo intaa yar oo ma garanaysaay lo'da caanaha la maalayo iyo waxyaaba noocaasa oo aan badnaynba. Nin geel laga qaaday, Soomaalida waxaaba laga qaadaa, Soomaalida qaarkeed waxaa laga qaadaa intaasoo halaad iyo ma garanaysaa qori baaba gabdhaha laga qaadaa qalcada ah. Tan lo xunahoo loo geeyey reerka oo xoogaa la lisanayo, waxbaaba ka dambeeya, lodaasaaba laysugu dawgalay, iyo gurigaasoo lala kaalmaynayo. Guriguna waa cariish dhooba la saarsaarayo, dhoobadaasay la kaalmaynayaan. Weliba dhoobadaa marka ninkaa la kaalmaynayo waxaa laga rabaa inuu qaadka bixiyo, raashinkay cunayaan bixiyo, oo ma garanaysa, ilaa guri dhan baa loo dhisayaa. Meeshaan intaa yar baa ka jirta oo mixnada ah. Ninkaani intaasuuba ma garanaysa qaadkiibuu ka bixinayaa, cunadiibuu ka bixinayaa, nin yarad bixiye camal buu iska dhigdhigayaa. Waxaas ilaa yarad maaha, waa yarad ceebays.
Gabar baa gabaati laga bixiya. Ya qorya Ilaahay yaqaan. Xoolaa la kala qaataa, 100 halaad baa laga bixin jiray gabdhaha. War waa wax lala yaab le weeye. Marka si kasta ha ahaatee, waxbaa dambeeye. Habeenkii dambaa la gaaray, gabadhii bugtu ka gediyey. Habeenkii saddexaad baa la gaaray, gabadhii bugtu ka gediyey. Gabadhii dee bini aadan weeye, waa u dulqaadan weyday. Gabadhii waxay keentay inay cararto. Ilaa madiliin ninkaani uu dilayo miyay guriga usoo doonatay? Guriga gogol iyo waxbaa loo soo raadsanaya guriga waaba gabadhii, ma garanaysaa? Reerkoodiina in maynis lagu leeyahay gabadhu waa fahansan tahay. Qaabay uga fakato iyo adigu uun gabadhii waa cararta. Gabalku markuu dhaco oo habeen ay noqoto, intuu meelaha ku qaylayo oo uu isleeyahay soo hoyo, xariifkaani waxbaba islama hayo, nin wax la jooga maaha. Gabadha wuxuu u dilayaa ha la dhaho bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhu fikrad bay ahaydoo hawl baa kala martay, alla maxaa kala gaaray heblaayo, ninkii isaga ahaa hebel ahaa iyo gabadhii maxaa kala gaaray gabadhii, bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaas waa u dulqaadan weyde. Hay gabadhu gabar bikla sheeko noocaasa, filin noocaasa inuu ninkani wax samaynayo, haddii waa nin caadi u dilaya. Gabadhii reerkii uu ninkaani ka dhashay waxba uma sheegi karto, reerkay iyadu ka dhalatayna lama degana. Waxay samaysay, waana gabar yar oo uu markii horeba soo khiyaameeyey. Bismillah, gabadhan markii horeba uu soo khiyaameeyey. Dantu waxay ku kaliftay gabalku markuu dhaco inay jag tiraahdo, hooyadii meeshay dabka ku shitaan dhinaceeda meel ah inayba dhacdaba. Guriga u yimaadaan nag. Salaadii subax markay tahayna gurigay soo gashaa, gurigay timaada. Xagee ka timi? Mooye. Gabadhii uun waa la fahmay inaysan gabadhu guriga seexan. Gabadhii xoog iyo jajuub iyo adigu uun khasab baa magaran lagu keenay oo gurigii ninkii loogu xereeyey jugtu ku bilaabay. Muddo gabadhii markay joogtay, gabadhii waa carartay. Marka duurkay gashay, si toosay u carartay. Gabadhaasi markay carartay, duurkay gashay, biyo iyo baad midna ma haysato, reerkoodii uma tegi karto oo weji ugama horeeyo, ummad kale ay ku badbaadda garan mayso. Reerkan gabadhii waxay gaartay heer inay duurka joogto, geed korkii seexato, miraha inay ku noolaato oo miraha cunto. Hadda hadalkaygaa u fiirso. Gabadhii waxay noqotay mira cun, jirkii baa dildillaacay. Awalba gabadh iska miyi bay ahayd, laakiin qabow daran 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 baa jira, roob baa ku dulda'ay jirkii, bahal bay noqotay. Dadka oo dhan inay raadinayaan bay u qabtaa. Gabadhii waa cararaysa, gabadhii waa la waayay. Nag ninkii reerkoodii, gabadha reerkoodii warkii waa la gaarsiiyey, gabadhii lama hayo. Gabadhan si kasta waa yeeshay, meel walba macnaha si kasta waa loo raadiyey, gabadhii lama hayo. Maalin dambe nin wuxuu raadinayaa geel ka lumay baa wuxuu arkay qof dumara oo meel taagan oo geed laacaysa, gob ah. Gobkaa meesha ku yaalla bay mira ka guranaysaa. Gabadhii buu arkay, dee waa nin magaranaysa, ku soo dhawaaday, wuu soo aaday. Maba arkayn iyadu. Meesha biyaha mara oo waxay haddaa saa u qodid biyuhu durdur weeye oo biyo biyo iyo waxaa miraha iyo biyahaas isku cuntaa. Gabadhan markaa bil iyo wamaa zaada waa maqan tahay, duurjoog bay noqotay. Dadka oo dhanba sas bay ka qabtaa. Ninkii baa gabadhii kusoo dhawaaday. Gabadha ninku wuu yaqaanay, wuu arki jiray. Ilaahay amarkii dabayl baa dhacaysa, dabayshaa dhacaysa baa gabadha dhegaheeda iyo waxuu baa ka yeelaysa oo waxba maqli mayso. Gabadhii wuxuu usoo jirsaday wax 10 tallaabo. 10 tallaabo markuu usoo jirsaday bay saa usoo fiirisay. Araggay aragtay sidii deeradii bay dhulka cagaha ka qaaday. Bow bow bow, naa heblaayey, naa heblaayey, bow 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 bow. Maba joogsanba gabadhii.
Ilaa iyo intii ishiisa ay ka qarsoomaysay buur halkaa degtaa kalaa bay ku yaryaraatay. Ninkii yaabbaa Ilaahay u keenay. War gabadhii waa tiina la waayey, war gabadhii maxaa ku dhacay? Ninkaas ayaa wuxuu sameeyey, reerihii u tegey. Wuxuu yidhi, war gabadhii oo aan abeese u maleeyey korkeeda su u gogo'an yahay, aad baan gabadhaa ugu dhowaaday. Bini aadannimo gabadhaasi waa ka tagtay, xayawaan bay noqotay. Gabadhiina wax weyn baa ka qaldane. Meeshaasaan ku arkay geedkaa gobka ah iyadoo miro ka cunaysa baan dhinacan dabaysha ka soo marayoo si alla saan ugu soo socday, ugu soo socday, ugu soo socday. Haddaanba moodayay gabadhu inay iga cararayso, waaba ku dhegi lahaayo, gabadha waa qaban lahaaye. Markaan wax yar u soo jeeday waan waxaan arkay gabadhii intay saa iisoo fiirisay bay sidii cawshii bay isu sii diisay iyo deeradii iyo sagaaro qof bini aadana arkay. Adigu uun xayawaanada duurjoogta oo kale bay saa isu sii daysay. Gabadhaasi gadaal may soo fiirin ilaa ay iga socotay masaafo malaha aragtidaydu ay ku yaryaraatay, mana istaagin gabadhii. Marka waxbaa ka qaldan, talow gabadhii hala raajo. Waxayna gabadhaasi joogtaa meeshaas. Anigu markii aan xaaladdaas la kulmay oo arkay, soonihii baan fiiriyey. Aaggaas hadda waa buurtaa heblaayo, idinma joogto, laba reer baa isku dirira. Macnaha jaaniska ay gabadhaasi heshay baa wuxuu yahay, xagganna buurta reer baa ka degan, dhinacaa kalena reer baa ka degan. Labadaa reer bay is ugaarsadaa, kayn bay noqotay meeshaas. Xoolo kuwaa reerkaanina ma soo galaan oo waa loogu dhuumanayaa, waa la laynayaa, raggaa laga laynaya. Kuwana ma soo galaan, sidaa daraaddeed waa kala go'doon. Qoladanna xoolaheeda ka ceshataa, kuwana xoolaheeda. Geedihii baa marka waxay la egyihiin intii la doonay bartaas. Aniguna hadda baadidoon baan ahaa, labada reer oo isdilaayana waa ogtihiin inaanan ahayn. Dar Ilaahay baan meesha ku tegey. Haddaan meeshaas wax ka fiirfiiriyeyna, gabadhu meesha waa degantahay. Dadka reer miyiga ah waa dad aad u ildheer moogta. Gabadhu meesha haba cararto oo bankaa buurta kale ha u orodee, gabadhaasi meeshaas waa degan tahay, raadkeeda baa meel walba ku yaalla. Geedkaana waaba geedka keliya ay quudato oo cunto, sababtoo ah wax kale oo ay cuntaa oo meeshaa ku yaallaa ma jiraan. Geedkaa gobka ah bay cuntaa. Yaa nin qaroon helay, nin quwaa helay, arrin waa quud hala qabsado. Gabadha reerkii dhalayna waa waayeen, ninkiina waa waayey iyo reerkiisii. Gabadhaasi carartay baa la yidhi. Waa yahay, gabadhii waa la doonay, gabadhii waa la doonay. Waxaa ku soo baxay group afartameeye ah, waa la isqaybiyey. Waxaa la yidhi maanta maadaama ninkani shalay uu soo arkay oo dhacdadani shalay ay ahayd, berri tegi mayno, saa dambena tegi mayno, saakuuna tegi mayno, sida taal baan tegina. Macnaha maanta oo sabti ah, ninkani shalay buu soo arkay oo jimco ahayd, sabti oo maanta ah ma aadayno meesha, axadna ma aadayno, talaadana ma aadayno, arbacana ma aadayno, khamiista iyo jimcaha intay u sokayso baynu aadi doonaa, waana la isqaybin doonaa. Qorshay degeen. Ninka reerkiisii, ninkii reerku ka maqnaa reerkiisii iyo reerihii gabadhan dhalay reerahoodii, gabadhii baa la raadinaya. Waxaa la yidhi buurtaas afarta koona aan ka soo galno, qolow idinkuna u taga reerahaas, idinkuna reeraha u taga, buurtaa gabar baa nagaga maqan, gabadhaasaanu raadinaynaa, annagaana ku jirna. Yaan kama iyo sheeko noocaasa nolola imaan, haddaba ogaada. Wiilal yar yar ahoo sidii gantaalkii u boodaya, odayaal baa u tegey, reerihii waa lasoo wargeliyey. Kadibna buurtan buur layska gala maaha. Kadibna waa la soo aaday, dadku waa soo baxeen.
Sidii odaygii ballantii qabtay uu qabtay, khamiistii dambe baa la soo aaday. Dhulka iyo cirku isku jira waa lagu waabirisay buurta, geeskaa ilaa geeskaa niman 60 ilaa 40 inta u dhaxaysa ah baa soo galay baa layidhi. Gabadhaani habeenkii geedkan gobka ah, geed dhinacaa ka xiga oo gosol la yidhaahdo, bay inta meel ay marto ka samaysatay bay korka waxay saarsatay geedo gosolka kortiikiisa oo geed weyna. Gosol bimacnaa waa geed sida qurca u baxa ama damalka gobollada qaar looga yaqaan buu u baxaa, waa geed weyn gosolku. Marka gosol bay u yaqaaniin, gosolkaasi waa qurac oo kale. Marka intay fuusho oo ka dhex baxdo bay korkiisa meel ah bay waxay ka dhigatay kashaashin, macnaha waxay dhigatay kashkaash, halkaasayba seexataaba, joodari iyo bustaalkaas u ah. Waagu markuu baryana waa soo degtaa, waa qaraabataa geedkaas. Marka afarta koone waxa ka soo socda bay waagu markuu baryo ka aragtaa. Gabadhii geedkii iyadoo saaran oo hurda la tagtay oo ilaa waa qof dhaxan gam'i weyday awale, markan qoraxdii inta u soo baxday dhalcaysanaysa oo qoraxdii xoogaa maaragtay ilaa ay ku dhugto aan soo degayn, bay xarfaantaani aagga soo galeen. Marka gabadhii Ilaahay meeluu wax ka wado weeye eh, dhinacaanoo kale gabadha qalbigaa wax noqday moogtahay, dhinacaanoo kale horteeda ah bay markaysaa indhaha u kala qaaday, ilaa waa qof geed dhaladii saaran, dabaqay saaran tahay, bay waxay ka aragtay laba nin oo isdaba jooga, sina isu barbar socda oo geeskaasoo kale kaga soo socda. Geedka gobka ah oo ninkaani uu soo arkay oo uu tilmaamay oo cancaan dhalayoo la yaqaano agtiisa bay gabadhaani geedkaa gosolka ay ku yaallaa, geedkaasayna kor seextaa. Dadka aan gosolka fahansanayn waxaad u qaadataan qurac ama damal weyn oo ay korkiisa hurdo. Marka adduunka oo dhan bay aragtaa, gees ilaa ka gees bay aragtaa, buur dhakadeedna wuu ku yaallaa. Halkaa kuwaa ma aragtay, waa isa soo shubtay, sidii abeesadiiba isa soo shubtay shilulu inta degtay bay dhinacaasay ka aragtay, soo maha, xaggaas isu sii daysay. Barta ay isu sii daysay laba walaalaheed ah oo midi da'dii ka weynaa yahay, midna da'dii iyada ka yarayd yahay, iyo aabbaheed baa geesaha isaga xiga. Bartii bay isku aadisay, mana oga, geedahay saa u dhex jibaaxaysaa, waa cararaysaa. Marka dadkiibay waxay noqotay gabadha ugaar, waa ugaarowday. Macnaha waxay ka tagtay bini'aadanimadii, xayawaankii sidiisii bay u dhaqmaysaa, sababtoo ah qof aan xataa cunno cunayn ee dhir ku nool, biyahana halkaas maaragtay toga intay u dhaadhacda bay meel saa u kala xaarataa, biyo ka cabtaa, soo noqotaa. Gabadhii hadalkii baa ku xirmay, qof hataa cid lama hadasho, cid lama sheekaysato, inay sidii bahal dawacadii uu tiraahda baa ka soo dhow. Gabadhii say u kacaysay bay meel wadda ah waxay kaga soo baxday walaalkeed. Araggay aragtay bay dib isu qaaday, la heblaayo heblaayo heblaayo, oo ka daba carar, waa hari waaye, war waa taney, war waa taney, war waa qayladii baa isqabsatay buurtii oo dhan. Hadda waa dumar, walaalkeedna waa arkay, waa kii ka weynaa, kii ka yaraana waa arkay, waa la iska daba qaaday. Aabaheedna waa daba ordaya, aabe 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 buu leeyahay. Waa la daba orday, ugaar bay noqotay, waa cararaysaa gabadhii, macalaa aabaheed, macalaa walaalaheeda ka ordaysaa. Gabadhii waa laga daba orday, kii yaraa oo walaalkeed ahaa iyo kii ka weynaa baa sidii miigii uga daba orday. Geeskaanay u orday, geeskii kaletana qayladii warqabtooy warqabtooy warqabtooy, qayladii niman baa iyaguna maqlay oo meesha ku soo orday. Ilaa saddex nin baa ka hor yimi. Gabadhii walaalkeedii yaraa baa ku dhegay, dhab waa qabtay, ma dagaalamayso, waxa ma samaynayso, way istaagtay.
Aabbaheedaa yimi, go' uu watay buu ku duubay, gacanta ku dhigay. Marka gabadhii waa la tegey, gacanta lagu dhigay, gabadhii waa la kaxiyey. Raggii oo dhan baa isu yimi, hareeraha laga maray, gabadhii waa la kaxiyey. Hadda ma 50 nin rag ku dhow bay ka fakan kartaa oo ay dhexda ugu jirto. Dhexdaa la gashaday, socaana la yidhi, waa la wadaa. Gabadhii hadli mayso, juuq male, jaaq male, waxba male, waa aamusanta. Gabadhii waa tagtay, waa la wadaa. Sidii loo sii waday, gacanta waxaa laga geliyey hooyadeed macaan. Waa ku dhegtay, qof qalbigii jabay oo waalan oo aan caadiba miyir qabin oo Ilaahay xaalkeeda ogeyn weeye gabadhii. Ninkii gabadha waxaan ka soo booday intaan dhacdadaani dhicin, ninka hooyadiis bay mar wada hadleen. Waxay tiri, wuu idilaa. War hooge, gabadha ma dishaa? Maxaa ku samaysaa? Horta miyaadan naagnimo u aadin? Ma dishaa? Tolaayay ba'ayay bay tiriyo. Qardhaas bay ninkaa usoo jartay baa la yiri, sida la sheegay. Ninkii diliimkii buu ka daayey, qanjaruufuu ku bilaabay. Qanjaruuf diliinkii buu ka daayey, qanjaruufuu ku bilaabay. Gabadha markaan la soo helayo, meel walba kaneecaa moodaa inay cuntay, meel walba waa go'antay. Qanjaruufooyinkii uu ku dhigi jiray weeye. Marka gabadha hooyadeedaa loo geeyey. Hooyadeed macaan dee waa dhunkatay, waa ku barooratay, oo hadday muddo joogeen gabadhii hadalkiibaa usoo furmay, dadkiibay la hadashay. Waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waxa igu dhacay ka sheekayn maayo, qofnana la wadaagi maayo. Hal arrin, ninkaa ha layga furo. Markii ninkaa layga furo baan idiin warramaya, inta ka horeysa idiin warrami maayo. Hooyadeedna waa jeceshahay, aabbaheedna waa jecel yahay, laakiin furiinkaani wax sahlan maaha. Oo haddii ninkan la yidhaahdo gabadhan fur, gurigan dhismihiisuu ka qayb qaatay oo rag buu keenay. Raggaa guriga la dhisaayay awalba dhoob u ahaaye, ilaa isagu meesha leban ma saarayni. Waa dhibaato hor leh. Reerkan xoog buu ku bixiyey niman. Markii nimanka uu keenay isaga asxaabtiisa iyo jufidiisa waxay doonaan ha ahaadeen, qaad bay cuneen, qaadka isagaa bixiyey, raashinkay cunayeen isagaa bixiyey, guriga dhismihiisa saas uga qayb qaatay. Xoolihii uu keenay, lo'dii waa laga ceshanaya, intii ay listeenna caanihii baa loo xisaabaya. Weligay iyo Allahay dhaqan Soomaaliyeed oo noocaas ah abadan abadan waa taanan arag oo maqal oo aan layga sheekayn. Waa markii koowaad oo aan ogaado duul Soomaali ah, duul maaragteen, duul bahal higle ah. Waa markii koowaad oo duul Soomaali ah la iiga sheegay dhaqanka noocaas. Gabadhaasi ninkaa waa kaxaystay, guriguu degsaday. Waa maqli jiray oo waa maqlay oo ma garanaysaay, indhahaygan ku arkay iyadoo la leeyahay maadaama gabadhii wiilka ay diiday, yaradkii laga baxshay reerkaa loo soo heshay yarad. Markaa waxaa laga hadlayaa ninkaani gabadha wuxuu ka baxshay 9 neef oo geel ah oo giriidha ka cad. 9kii neef oo geel ahaa wuu bixiyey ninkaas oo gabadha uu ka bixiyey, maadaama gabadhii ninka u dhaqmi weyday oo ay iyadu si kibira kaga tagtay oo ay u diiday, geelii hala soo cesho. Oo markaa wuxuun maadaama gabarnimadeedii dhaaftay, iyadoo weliba la siinayo meherkeedii qaar la siinayo. Waa maqli jiray, waana arkay, indhahaygaan saaray. Anigu dee goobjoog kama ahayn, kamana garnaqin, laakiin waa arkay dadkii barnaamijkaas dhacdadaas ay ku dhacday oo waa aqaanaa oo ilmihii ku dhashay baan garanaya.
Macnaha waa waxaan fahansanahay, laakiin neef la lisay caanihiis ha la qiimeeyo. Intii gabadhii weliba bahal laga dhigay, bahal oo dadnimadii laga waday, oo gabadhii bahal ay noqotay, hadda bahal caadi ay noqotay oo ku dhowaatayba inay libaax isku beddesho, gabadhii noocaas noqotay baa caanihii sacii ay dhowrka bilood reerku haysteen caanihii ay ka cabaayeen baa la leeyahay soo maga. Weligii iyo Allah maa shufnaa walaa aragnaa walaa urinnaa, taasoo kale mana arag, mana urin, mana maqlin. Waana wax la yaab la weye, aad bay waxay u leedahay la yaabkeeda. Gabadhii marka, gabadhii shaah badanaa ha dhihinina, anigu waxaan shubtaa laba kabo lagu qaata, labadeeda kabona sheekadan ku wadaa, igu qaata. Rag waa shaah, shaahaan wadaa, waa raaciyo, dumarna waa sheeko. Waayahay, marka sheekadii iyo shaahiiba waa isku dhex wadaa, waa isleeyihin. Si aan u afjaro, waanaan awalba laba kabo ahay, waa inaan kabadashadana isdhaafiyo. Marka reerkii baa la isku qabsaday, gabadhii hooyadeed iyo aabaheed iyo raggii la dhashay iyo ehelkii. Waxaa la yidhi, rimayahow, aynu isu tagno, ninkaasi qiimaha uu sheegtana ha la siiyo, saca ha loo lo'daa la listay, wixii laga listay ha loo maalay, ha loo celiyo, annagana gabadha warqadeeda hala siiyo. Khalaas, gabadhaas in Ilaahay qof ka dhigo. Abeesay noqotay, waa dildilaacsan tahay gabadhu. Waayahay baa la yidhi, arrintii baa la isku afkartay. Tolkii waxaa la yidhi aynu bixinno. Ninkii wixii loo qiimeeyey baa gacanta laga saaray iyadoo duuduuban. Waxaa la yidhi, adeero, waxaagii gabadhan soo maaha, iska fur. Ninkii gabadhii meeshii ku dalaaqay. Hadduu gabadhii meeshii ku dalaaqay, lacagtiisii iyo wixiisii baa gacanta laga saaray, wixii loogu qiimeeyey halkaasuu kala baxay. Ninkii waa ninkii labada gabdhood isu keenay, mid walbana walaalay gabadha ila kaxee ku kaxeeyey. Waxaa la tegey isagoo xaafadiisii uu iska tegey xaafadihii. Gabadhii waxaa la yidhi, maandhay, muxuu kugu fur? Waxay tiri, war ninkani nin maaha, habeenkii ugu horreysay buu wuxuu igu bilaabay inuu idilo, isaga oo hadafkiisi iyo ulajeedkiisu uu yahay gabadhiibuu maaragtay caawa way tolla-ayay baa jirta camal, garanaysaa, gabar bikra ah buu helay oo way tolla-ayay, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed lasku ogyahay fircooni weeye, ma garanaysaa. Gabadhii wilfaha u laabaya, dadku si ay isu dhahaan buu saa iigu sameeyey, ii dilay. Habeenkii labaad, markii dambe garkaan qabsaday, waxaan ku yidhi, walaal, maxaa iigu dilaysaa? Afkiisa isagaa igaga yiri, aniguna gabar yar baan ahaa, qaab aan u hadlo iyo hadalkaa waxay u sheegaysaa hooyadeed, ragna kulama dhici karto, aabbaheedna uma sheegi karto, walaalaheed hadalkeeda daa, niman kalena adaaba lagu dhahaaba. Gabadhii hooyadeeday warkii ku akhriday, hooyadeed hadalkii u sheegtay. Hooyadeed dee waa dumare, waxay ku noqotay mucjiso. Odaygii bay u timi, odaygii bay u sheegtay. Odayga wuxuu yidhi, waa Ilaahay mahadiis, maasha Allah, gurigeena noo dhisan, ma fahmaysaa, intay carruurtu caanaha noogu noolaan kareen noogu noolaadeen, gabadhayadiina iyadoo inana oo aan garoob ahayn so inooma joogtaa, waa Ilaahay mahadiis. Almuhim, gabadhii dhibaatadii markay sheegtay, qoladii waa loo ceshay waxoodii. Gabadhii warku waa kashfantay. Waxa meeshii ka soo baxday haddana ceeb kale oo la leeyahay, war ninkaani suuqii baa waxa galay warkii. Gabadhiina reerkii waxay soo istaageen, gabadhiyadu waaba gabar garoob ma aha, meher khayaaliya baa ku dhacay, waxba kama jiraan, ninku waa derbi koont, wax allaale iyo wuxuu yahayba ma jiro, gabadha waxbuu ka samayn waayey, habeen kasta wuxuu u dili jiray sheekadaas ahayd.
Markay naf miciin iyo beegsi cid ay beegsato oo inta u tagto tiraahdo, war walaalayaalow, dhacdadaasaa igu dhacday, war ninku dhibkaasu igu hayaa, waxay ka doorbiday inay duurka ku nooshahay, duurka ku noolaato. Imise gabdhood baa noocaas ku dhintay baa u malaynaysaa? Ha, imisaa duurka galay sida gabadhaas oo kale, imisaa fakaday oo midiba meel aaday. Warkii almuhim aan usoo noqonay, warkii baa baahay. Marka reerkan warkii u dhacay waa ka gudbay, ka kale ka kale waa loo dhiibay, waa laysu dhiidhiibay. Soomaalidu waxay dhaheen dadkuna waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq. Warkiibaa inta gudbay buu wuxuu u tegay reerkii. Ma tii aan ogeyn bay haddana tan noogu dareen. Sheeke ah baa taagan. Ninkii waxaa lagu yidhi, waryaa, gabadhaani ku sharaf dishi, nasabadaadii dishi, magacaagii dishi, oo muuqaagii dishi, oo gabadhii waatan ku ba'satay, naag adduunka joogta oo ku rabtaana ma jirtee, intaa ka goomagteeda waa bixinaynaa. Doofaarta doofaarta kale aan waddanka lagu arag. Gabadhan waa gabar feejig, aad u feejig. Marka gabadhii waa la ilaalaystay. Dameeraha waxaa lagu qaadaa jirigaamo, meel toga baa la tagaa, laas baa lasoo dhurtaa, jirigaamada baa la waraa bahalkaystaa. Waka marka waxaa la yidhi gabadhaani waa gooni socod, reerkana maadaama xoogaa la hadal hahayey oo warkeedu uu fidfiday, waxaa la yidhi maadaama warkeedu la gudgudbiyey oo marba beel loo gudbiyey oo wax la sheegay, gabadhaasi reerka ma garanaysaaye gooni bay ka tahay, si gaaray u dhaqantaa, keligeeda biyaha doonata, dadka dhexdiisa ma ogola inay soo dhex gasho. Ogow, jaanis kaa ku heli karta. Rag baa ka shiray ninkaasi gabadha inuu kow kaga siiyo oo dilo oo bireeyo oo magteeda la bixiyo, sababtoo ah ninkan boqolkiisay gashay, waxaa la yidhi kontonkeeda gal, gabadhan waa la bixinaya. Tol baa ka xaalaya, gabadhan magta annagaa shilin shilin baan u bixinaynaa, dil kanaan caano lo'aad ku bixino, annagaa bixinayna, gabadha dil igu daayay. Gabadhan marka jaaniska lagu haystaa waxay tahay, marka xooluhu aroorayaan gabdho iyo ma raacdo. Hadday rabto xaabo inay reerka u doonto, cidna ma raacdo, goonideeda bay u socotaa, dameeraheeda dabada ka gashaa, laba dameer oo isdhalay waa ka haysataa, halkaas waa soo kala tuurataa. Laakiin ku darso, waa xoog badan tahay, muruq bay yeelatay, muruq. Qof jirgaamada saa keligeed u saaraysa dameerka oo dhag inta saa u qabato, ka kalena dhac dhinaca kale, labadaba hal mar inta saa isula saarto xiraysa oo aan qof caawinayn, heblaayo kaale dhinaca waas aan ahayn sheekadeedu, sidii ninkii dhinaca uga tuuraysa oo dameerkaba keligeed soo rarata weeye. Tiiyoo balligii joogta meeshii toga ahayd oo Ilaahay amarkii meel inta qodatay laasa biyihii dhaansatay oo halkaa kaga soo baxay. Hadafkiisa iyo ulajeedkiisu waa inuu gabadhan aakhira u dhaadhiciyo. Halkaa markay ka aragtay already waa diyaar garowday gabadhan. Waxay qaadatay ul ay wadatay oo markii horeba ul rageed ah ee ul jilicsan iyo laana ay dameeraha ku tiraahdo aan ahayn way soo qaadatay. Halkaasi ka aragtaa uu soo socdaa, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolaysid, waa laysu kala daadiyaa, Yuusuf kaa diday. Ninkii halkaasu ka soo laabtay gabadhii mar allaale iyo markii uu jirigaamadii iyo dameerkiisaa uga soo laabtay bay indhihiisa eegtay, mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay u egyihiin xinjir guduudan Qof salaan kuula soo socda iyo qof kuula soo socda wax kale waa kala muuqdaan. Ninkan wuxuu sitaa mindi, bimacnaa toorey buu sitaa, intaa dhar leeg Ilaahay xaalkeeda ogyahay buu sitaa, ulla waa sitaa, qalqalkusaa ugu haystaa hawsha, bimacnaa qof inuu qoorta mergiga kala jabiyo buu rabaa. Gabadhaana waa ku soo jeensatay, way aragtay marka, way aragtaa, way sugaysaa. Mar allaaliya markay indhihiisa aragtay bay tiri, war iga joog. Mar allaaliya markay tiri iga joog, buu haabtay tooreydii, galku ka xoqday bahal intaa la ego wada cajaaya ah buu galka ka xoqday, waaba iskula soo daayay. Xaggana uma dhaqaaqin, xaggana uma dhaqaaqin, mana cararine. Ushii ay haysay bay gacantii uu saalahaa u taagtay. Qac, halkaa gacantii uu usha ku tooreyda ku hayay iyo gacantiisii bay ku qaaday. Bash, ushiina waa kala jabtay, tooreydiina ninkii waxay kaga duushay halkaa. Intaas uu ku hayay tooreydana 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa ku daysay. Dhash,